Naayahe.
Ay, Fadxiyay Fadxiyay, maasha Allah, casaanka sida ugu dharka casida ugu qurux badanta, jannadiina kasoo xagaag baxda unbaa lagu malaynaya, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Ismahan, my little sister. Alla, thank you, Gacalso, thank you, masha Allah. I love you.
You are you are
You my little sister. Waad iska kay jeceshahay. Ilaahay Ilaahay baa ilaahay baa ii kasbaray.
I love you. Qof kastaa ku jecel. Qof kastaa ku jecel. It's not only me. Everyone loves you.
I'm right. Thank you, habar yar.
Fadxiya.
Oh, thank you.
You are brilliant of mine.
Thank you.
You are brilliant, Fadxiya, masha Allah. You are light for many people. Millions of people.
Allah, thank you.
Fadxiyay, wax caawa markaad live-ka soo gasho Englishka ku hadlaysay, waxaan rabaa wax yaroo aan halkan aan ka sheego. Waxaa ku jira horta wixii ku daawan horta ragga Soomaalidu, nimanka Soomaalidu rag maahan, waa ku jecel yihiin. Waxay kuu jecel yihiinna fartaada ma gaaraan. Kulligood dhowr inan Maxamed iyo dhowr inan oon badnayn mooyaane, kulligoodna waxay soo qorayeen wax Ilaahay iyo malaa'igtiisuba ka cararaan. That means waxay kuu sheegaysaa Soomaalida waxay tahay timir ninaan gaarin baa wax ka sheega mise lacalacamihiid ma garanayo Soomaalida maamayada kuma fiicni. Waxay kuu sheegaysaa how they desperately ay kuu rabaan inay kusoo gaaraan, inay waxaad taqaano bartaan. Waxay leeyihiin maxaa English ku hadla English adinka haddaa baro waxay marka waxay ku leeyihiin marka af Soomaali ku hadlaysa ku caayayaan. Englishka adinka maxaa u baran weysaan? Magaalada waa joogtaane, maxaa u baran weysaan? Waa joogteen adduunka English waa la bartay, maa barataan? Qof wuxuu bartay iyo meeluu gaaray maxaa aga xun tihiin? Qofka markaa ka xun tahay challenge ka tahay, at least waa la challenge gareeyaayo, wuxuu bartaa la bartaayo wax ka fiican. Laakiin qof kaa cilmi badan oo kaa luuqad badan oo kaa dadnimo badan oo kaa mufakara oo abqari ah oo wiser ah inaa caaysid oo xagxagatid, it's ceeb. By the way, gabdhaha in la caayo, nimanka Soomaalidu inay gabdhaha caayaan iyo xumaantay gabdhaha ku hay jireen ba banaanka usoo baxday. Wallahi Fadxiya, they true color. Because waa maxay niman dhan oo gabar iska caayaya? Maxaa u caayaysaa? Barta dee luqadda local ma waa international. If you that local tihiin, wax Soomaali ku hadla u galo ka taga meesheeda. Marka wallahi waan yaabana aniga, I don't know what's wrong with those guys. Yaba caawa iga soo har afka i qalalay.
Maya, midda kale Maya, Midda kale meeshayda anigaa iskale.
Very negative community. Very, very.
Markaan doonana af Ingiriisi baan ku hadlaya, markaan doonana af Soomaali baan ku hadlayaa.
Meel furta. Maalinta doontana Carabi baad ku hadlaysaa, maalinta doonta adaa iskale.
Marka Carabina inaan bartaan rabaa, Ilaahay hay fududeeya. Marka wax weeyaan, adigu hadday ku dhibayso ma iskaga tagtid? Maxaa ku dhigay? Why cayda 24 hourska break laga qaadanayn habeen iyo maalin?
Be your own. Fadxiya waxay sheegaysaa how dadkan ay low self esteem u yihiin. Waxay ku dadkan waa followers, they just followers. Be your own sustainable man, be a stronger man, be whatever you want. But dadka haddaada waxay sheegayaan ku qanacsanayn, hababa daawanba, waqtigaada ha ku khasaarinin. Waqti raadso, meel raadso, hawl qabso adiga. Adigu meel furo, hadalo, dadka la sheegayo your own opinion.
Sax.
Followers haddana waxaa tahay Fadxiye, waxbaa ka barataan ee waxaad noqotaan appreciationka barta bisinka. Waa yaabana wallahi bilo intaan ka badan walaal kama xishoon karayno. Adinka haddaa ku qanacsanayn Fadxiye waxeeda, qolalkeeda iyo businesskeeda iyo social mediaheeda iyo platformkeeda dhanba ka taga. Yaa inku qasbaya? Maxaa usoo doonaysa?
Cidna.
Ha, ma cid baa idin soo qasabta?
No one.
No one will force you, just find your own way. Dadka waxaa ugu ayaan daran ragga Soomaali, nimanka Soomaalida ugu ayaan daran 90%. Walaalayaasha wiilasha fiican oo meesha ku jirtay iska raali noqday hadda codkayga maqashaanba. Waxay ugu ayaan daran yihiin, aabbaha ugu ayaan daran baa dhalayo. Waxa weeye father figure dad arko ama aabba koriyey ama aabba dhaxlay ama aabba akhlaaq ka qaaday ama diin ka qaaday ama sharaf ka qaaday ama tarbiya ka qaaday ama wadan wanaagsan ka qaaday ama cilmi ka qaaday ma ahan. Ninka Soomaaliyeed, Somali average man, wuxuu aabihii ka qaaday nacayb iyo qabyaalad iyo qax iyo gaajo iyo, ma garanaysaa, dawarsi iyo nacayb iyo wasaq iyo xaafad ka sheekayn iyo waqti khasaaro. Waa 90%. Taas wada mataqaan inheritageka aabahood ka heleen intaas weeyaan. 90-gaasaan ka hadlo, hooyaa korisay ama bacaadka ha u fariisato ama qaxooti ha la gasho ama ayadoonba dagaal jirin, mataqaana bandhabarka ha ku qaado, biyaha u soo aroorto, wax kasta miyiga aqalka ha u dhisto, magaaladii yaanyo suuqa ha ugu soo iibiso, 40 sana asoo jiro hurdana suuqa haaga soo adeegto, ha u kariso. Halkan qurbaha markii la joogana exactly public housingka kula nool yihiin. Ayagaa doonayaan waxaas because inay maqmaqlaan ay jecel yihiin, because waa delusion, denial ay ku jiraan. Waa inaa accept garaysaan dadkaa tihiin.
Saas markay tahay, nin Soomaaliyeed inuu qof dumara ama waa caruur baa lagugu furay ama waxaa tahay subhuman under me inaad tidhaahdida maahan, because adiga iyo father figurekaaduba waa hooyada, role modelkaaduba waa hooyada, qofku ku koriyaba waa hooyada. 40 jir public housing degan waa adiga. Ninkii haa, you cannot, adigu nin kale waxa ka sheega gabar iyo qof dumara, laakiin nin Soomaaliyeed gabar ma ama hooyo ma criticize gareyn karo, because haddaa hooyada caaysa, adiga unbaa is caaysa, because adiga hooyadaaba ku korisa. Ku darso ilmahana way u koriyaan. Markay ilmaha soo ay ka tagaan ama naagtu furto, xitaa asoo jeegay hooyadu ilmaha wiilka u masruufta, ay u korisaa, ay la korisaa. Marka it's waxaan la yaabay mar kaste waxay dhahaan waa daalanta, daaladaantana adinkaaba naga daal badan. At least annagu waxaan bahaysanaa masalo waaweyn, waan shaqaysanaa, we know how to survive, because markaan 3 sano jirnaa nala bara in aan barano sidaan u noolaanay, sidaan dadka la noolaanay, sidaan u survive. Laakiin adinka laydma barin, you just torso, gacmihii lugaheen ka go'an, waxba ma taqaanaan. Marka haddii daalka cido adinka daalka ku badan, because adinkoo 20 sano jirta waxaad kusoo dhex dhacdeen duni raran, duni dhisan, duni socota, dad maskixiin iyo physiologically, biologically meel walba ka koray baa kusoo dhex dhacdeen. Adinkoo 20 sano baa socod ku barateen. Marka gabar wax kama sheegi kartaa horta adinku, first of all walaasheedna wax ka
Intaa waxaan kuugu darayaa, adaa kusi haystee, Andrew Tate iyo nimanka lamida maxaa kaa galay? Adigu weligaana gaari maysid. You'll never be like them.
Weligaana Fadxiyaay
Andrew Tate began from nothing and he made something of himself. The average, you will never ever get there. That is for sure. Ilaa aad bedesho your way of thinking.
Fadxiyay, hadday rabaan inay Fadxiya, Andrew Tate markuu ka hadlo markasta horta waa qof realistic, wuxuu ka hadlaa rafku kusoo koray, rafka hooyadiis markuu ahaa 18 sano uu shaqo ka fariisiyey. Hooyadii waxay ahayd dadka iskuullada maxaa la dhahaa, lunch Lunch lady ay ahayd.
Lunch lady, ha, kuwa lunch.
18 years markuu hooyo ka fariisiyey, wuxuu siiyey triple, saddex lacagtii qaadanaysay, saddex mar lacag ka badan uu siiyey, maalintaasuu ka fariisiiyey. Marka adinku hooyadiin waxa weye shaqada ha ka fariisanin, at least gurigeeda yaroo public housingka aga baxa oo hooyadiin ka hoos mara oo carruurtiina yar haysta oo wixiina ku fara adayga.
Uga baxa.
At least wax kale haddaadna u qaban, canjeelada iyo jikada in kugu jirto hooyadiin oo ma garanaysa dhiikariya sokor qabta ka daaya.
Iyadoo intaa kusoo leekaysiisay oo
Iyadoo intaa kusoo xambaarsaneed ka dhaaf.
inay weli Canjeelo kuu dubayso.
Waa sax weeyaan. Marka it's so sad, Fadxiyaay, rag badan meesha inay niman badan oo Soomaaliya ku jiraan umale. Maalin waxaan ka qaaday, I don't want, xitaa waa illegal meelaha laga sheego, dhow 2 sano ka horaan gabar hooyo Soomaaliya waayeelhan meel ka qaaday jid. War ma maqlaysaan? War dadka duubi jira u duuba u geeya. Waa islaan weyn, roob baana da'ay, spring time inay hadan u malaynaya, I think inay 2020 iyo 2019 waxayd, ma xasuusto. Waan qaaday, waxay way garanaysaa, waxaan dadka waayeelka cuntada yar ee nutritionka wax kusoo gata layiraahay ahayd baa la siiyey.
Kaarka yar, ha.
Kaarka yar. Waxay igu tiri, eedo, roob baa da'aya. Marka waxay igu tiri, markaan ku eeda gadaal fariis, aadna way u qoyaneed. Marka waxay igu tiri, eedo, waxaan rabaa dukaanka inaa geysid US bangiga. US bangiga markaan sii waxay ku aan sii ag marsinay, waxay igu tiri, eedda, xaggee ku socda? Waxaan ku adeeg baan ku socday. Waxay igu tiri, eedda, waxbaan ku weydiinayaaye. Marka dhagaha eris badaa dhagaha iigu jira, eedda, ma telefoonaa ku hadlaysa? Waxaan ku iri may. Waxay igu tiri, ma isii kartaa? Waxay tiri, haddaan kaarkayga kugu soo adeego, lacagta kusoo adeegi leeda kaasha ma isii kartaa? Naxdin anigii. Waxaan ku yiri, eedda, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
So sad, miskiin haye.
Waxay igu tiri, eedda, ilmo wiil aan dhalay caruurtiisiya, waxay tiri, dayacan isagina. Waxay tiri, qaad buu cunaya. Waxay tiri, eedda, ilmihii baa guriga laga saaray, ilmuhu Kenya joogaan, meelahaas iyo Etoobiya meelahaas.
Haye, ah.
Ah, waa islaan weyn, waa 70 jir, wax ma taqaan, gaari ma wadata, af ma taqaan, waa hooyo weyn oo arkaysid. Waxaan ku eedo, lacagtana rabtidna anaa ku siinaya.
Kaarkaagana iska hay.
Kaarkaadana waxaan ku nutritional laguu siiyey. Waxaan ku eedo, waxaa qof weyn baa tahay, waxyaabaha kusoo iibso lagugu talagalay. Fadxiya, sometimes hurdadan kasoo kacaa. Waxa ninkaa, waxay tiri, ninkaasi naag kaluu qabaa, qaad buu cunayaa, lacagtii carruurta intuu gabadha iyo carruurta uu ka qaadanayaa. Bal ninka hooyadii oo waayeel ah, isaga caafimaad qabo, 20 jir ah, waxaa ku samaynaya. And Fadxiyaay, it's not something rare ah, it's not wax lala yaabo maaha.
No, no, it's not. No, it's In fact, every family, I truly believe 80% of Somali families sheekadaasaa la gudboon.
Waa waxa 90% community ku jira. Marka horta Ha, absolutely. Marka indhaxumad, wallahi way aad baan u xanuunsadaa. Marka dadka aan ka hadlaynay, dadka raba Andrew Tate inay ma garanaysaa ay kaabigareeyaan ama ma samayn kartaan. Andrew Tate waxa weeye meel uu marna 100 sano hadda kada ma soo mari kartaan. Marka waxaa samaysaan.
He's a hustler. My goodness.
He's a hustler.
The man is a hustler. Ma nasto, ma seexdo, ma Yeah, he's a hustler. I'm very proud of him. In many ways, I'm very proud of him, and I wish him well. I don't like the way uu dumarka uga hadlo. I think it's unfair. But you know what? Even with that in mind, I still like him. I wish him well. I don't think he's a bad person at all.
Amiin.
But I think he can be even better. I think this harsh rhetoric, waxyaabo badan uu ku qarinayaa jira. He doesn't have to be that harsh. But I think nonetheless, he's a good guy. Andrew Tate is a good guy, and I honestly don't want bad things happening to him. And I'm very afraid for him.
Amiin ya Allah.
I'm very afraid for him.
Amiin ya Allah.
You know?
My God protect him. Yeah, may wallahi ha amiin amiin Fatxi, wallahi me too. I'm wishing the best. Ilaahay inuu meesha ka soo saaro. Laakiin intaasuu dadka boqolaal qof uu wuxuu ku quudiyaa kaamamka ee u dhexeeya maxaa la dhahay meeshii Poland iyo gobolka muxuu ahaa meeshii Ukraine iyo Ukraine iyo Romania iyo u dhexaysa. A lot of orphan kids uu support gareeyaa. Women organization la xuriyo intaasoo milyan sanadkii ku bixiyaa. Waxay ila tahay arrogance-gan iyo waxaana iska dhammaan doonaan. Yes, he's violate our rights iyo dumar badan, laakiin waxay u malaynaa inay wax kasta Fatxiya qofka bini'aadanka in order to qofku inuu fix it garoobo, you have to inaad qaldantid weeyaan ood wax ka baratid ood aragtid inuu marka fahmo xanuunka iyo dhibaatada dadka uu ku hayo dumarka ku leeyahay. Waa laga yaabaa mana xuma uu jecel yahay hooyadii sida wacan ula dhaqmaaba, laakiin insha Allah Ilahay ha ka qabto insha Allah. Ilahay ummadda
May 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 xataa eeg Andrew Tate couple years ago sidan mu ahayn. He was not this harsh. Markuu soo caanbaxay ee the groupskan la yidhahdo Red Pill movementku ay soo baxeen ee dumarkii uu kalarka haystaan ayuu wavekaasuu iska ride gareeyey. But I honestly don't think that is truly what he believes.
Wavekaasuu iska ride gareeyay haa.
Ma garatay?
Yeah, waa sax.
And Red Pill movementkuna waa losers. Waa mar haddaad nin Red Pill movementkaas rumaysan, waxa weeyaan waa loser, waa nin noloshii ku fail garoobay.
100%.
Deetana qofka kaliyu kalar eeg nimanka asaagooda kalarka ma qabsan karaan, because nin walbaaba wuxuu odhanayaa sagaalkii bilood ee laygu dhalay baa lagugu dhalay adiga sida habeen kasta waa soo jeeday maaragtay ama hustler, halkaa waxaan ku gaadhay hard work ya adiguna wadi maxaa markaa lama tartami karo, ma garatay? Nimankii iskama celin karo. Yuu kusoo jeesanayaa markaa? Dumarkii, ma garatay? Because dumarka usually propagandada waa laynagaga fiican yahay iyo qaylada dheer, ma garatay? Because why? Because dumarku carruurtii baynu korinaynaa, dibaddii baynu kasoo shaqaynaynaa, gudihii baynu ka shaqaynaynaa. Woman xataa markaad YouTube aragtid, you don't see a lot of women, group iyaga raacsan mooyaane arki maysid a lot of women oo countering the narrative, ma garatay? Kasoo horjeeda waxay leeyihiin, because woman uma hayaan, ma garanaysaa, waqti uma hayaan. Marka kuwii buu iska raacay mooyaane, kuwaasina de isaga maaha, waa dulli. Marka dulligan laakiin maxaa laga helaya? Lacag baa laga helaya. Dulligani isagoo gurigii hooyadii fadhiya, caddaan iyo madow cid kastuu yahay, gurigii hooyadii isagoo fadhiya walaal, oo gaajoonaya, oo hooyadii nutritionkeedii ka cunaya ama hooyadii usoo shaqaynayso, oo qol mugdiya ku jira, ayuu wuxuu daawanayaa nin kaloo asaagiisoo salaadii kacay oo jarmaaday oo hustle garaynaya, ama kubad ha hustle gareeyo, ama filim ha dhigayo, ama muxuu ahaa talk show ha ka hadlayo, ama motivational speaker ha ahaado sida Andrew Tate. Kuwaasuu dhegaysanaya. Why baad u dhegaysanaysaa? Why don't you get your ass up and work hard? Niman intaad daawanayso waxa lagugu adigii baa lagugu mashquuliyey to give them inaad fame siiso iyo fortune. They're making money out of your eyeballs, yeah, iyo intaasoo following ah ayaanu haysanaa. Why don't you be like them and get your ass up? Aad dhulka ku fadhidid weliba. Markaasaa ninka Soomaaliga ahina, the average Somali brother, and I love them very much, yeah, but the average Somali brother, the laziest ajnabiga ah ayuu kasii liitaa, yeah. Lazyga ajnabiga ahi waxaa laga yaabaa badankoodu inay xataa homeless noqdaan intaanay guriga hooyadood kusoo noqon, iyagoo geeri ka xiga mooyaane guriga hooyadood kuma soo noqdaan. Laakiin Soomaaligu isagoo weliba nin weyn oo weliba shukaansanaya naago oo been u sheegaya oo carruurtiisiina markaas on top of that carruurtiisiiba hooyadii biilaysaa. So embarrassing. Marka idinku dadka lama mitiidina, waxba ha isku mashquulinina. You don't count. You do not count in this maaragtay saga between competition between nimanka iyo naagaha.
Buga arkay gabar yaroo qortay Soomaaliya tiri, "Our brothers are countless in this life. They are countless. Nobody counts them."
My goodness, my goodness.
Waxaan kuri sister, you go I mean, sister, you go, waxaan kuri, you go too, too far, too far.
Ilaahay noo soo Ilaahay ha noo soo hadeeyo.
They are counselors. Waxa marka weeyaan, walaalo, waxa anagu waxaana asfala asfiliin aan dadka waxa weeye cadaabta midda ugu sii daran, midda ugu sii qaribanaana horta markii ay noqoto waxaan jecelna mar walba, Farxiya, Fatxiya, dadka kale inaan mamad ku samayno, dadka inaad challenge garayso is a good, laakiin waa inaa motivation way qofka inaad wax ka baratid oo wuxuu qabtay ka badan kasii fiican inaad qabatid. Laakiin qofaada kabtiisa gaaraya inaad ku meeraysatid oodna isku idea, isku stage baad nahay, taasaa qalad ah. Fatxiya, problemkana haysta qofka naga miyuu joogaa, he knows what's happening in Washington DC, laakiin he don't know meesha uu haysto, siduu biyo uu cabo aga samaysto iyo meel yar oo u Dhibaataana haysata, waa mushkilad na wada haysata meel walban joogno, aad bay noogu badan tahay.
I like that. That's
Waxa weeyaan, adiga first adigu iska bilaaw, adigu first saa u noolaa lahayd baro, start your own. Laakiin wax aada gaarayn, Fatxiya, qof hadduu guriga dhisayo, guriga fundamental waa in dhulka laga dhiso, soomaha asaaska waxay doonayaan inay fooqa kasoo bilaabaan. Taas waa mushkiladana haysataa. Marka waxaan dhihi lahaa, guri fooqa laga dhisayo wuu soo dhacayaa, sax? Ila gurigii male solid Fundamental uu ku istaago mala.
Foundation male.
Marka dhibaata horta si kaana haysata, laakiin waxaan jeclaa lahaa gabdhaha iyo wiilasha, 99% gabdhuhu waa positive. Bilcaks wiilasha Soomaalidu gabdhaha Soomaalida waxay dhahaan waa feminist, waa rights, waa westernized, waxbay nagu sheegaan, laakiin ma nihin iyaga ah. Anagu waxa weeyaan
Oh, walaalo, if we were so westernized, yaa biila dadkii dhulkii joogay? Dumar baa biila. 75% dadka wax diraa waa dumar. Kowdhe, walaalkayo annagaa dhoofina, walaalkayo nama dhoofiyo. Way yar yihiin family soo dhoofiya walaalihii.
Innagaa gabadha innagaa u guurina, isagu nooma guuriyo.
Isagu nooma guuriyo.
Dahabka annaga u gadno, isagu telefoonkiisa nooma gado. Xaafadda markii la joogo aqalka annagaa u dhaqna, dharka isaga nooma dhaqo. Haddaan guursano, umulno, nagama daba yimaado. Haddaa ilma dhalna, ilmaha naga meel ma geeyo. Caruurtiisaan kuma, ilmahan eedada u ahay, ilmahan walaalkay dhalay, walaalkaasi na wiilkiina u guuri, na wiilka caawi, na waxa weeye adigu intaa qabriga ka galaysa wiilkasun baad markaad dhalataad bilaabaysa inaad dharka u dhaqdid, maryaha u mayrtid, cuntada u karisid.
Daba socod.
Markaad guursato wuxuu kule lacag isii. Ninkaa guursa lacaga looga soo qaadaya, lacagtaad soo shaqaysta waa la siinayaa, naagta waad u guurinaysaa, waad doofinaysaa, mar walba adaa daba soco. Xitaa markuu noqdo disable or something happen noqoto caafimaadka wax ku dhacaan, adiga unbaa walaalkaa kee karga, laakiin walaalkaa hadda waxma garta home care tagta, xitaa kaaga daba imaan maya meel lagugu tuuro.
No. No.
Marka walahi waa iska dhibaatana haysata weyn. Marka ma maqli jirtay dhibqaba intuuna hadlin, Fadxiya, dheebqabaa hadla. Waxa weeye dadka victimska intayna hadlin, kuwa victim rightska hadlo, wax victim gareeya. Marka dhibkaasaan haysta, laakiin waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, sida aad tihiin adinku cidnaba saxaan ha u falinin, adinku saa u nooshiin wax ka bedela, akhlaaqdiina wax ka bedela, adduunka aad tagaysaan iyo caalamka aad ku xiran tihiin wax ka barta, noloshii adkeed oo aad ku jirteen ama weli aad kusii jirteenna wax ka barta. Qofka bini'aadankaana waxa weeye Ilaahay wax kama bedelo ilaa isaga conditionkiisa wax ka bedelo, soo maahan? Bal adinka conditionkiina wax ka bedela. Aflagaadada iyo negativeka iyo caayada iyo waxa weeyaan na dhaafa. Waxaa kaloo barataan Soomaalidu, waxaan jeclaa lahaa siiba ragga, anigu waxaan caawa ku ragga, gabdhuhu wallaahi, Fadxiyaay, qoyan iska waalanoo gabar kale tafaa haysataa way iska oo indhala way jirtaa, laakiin ma badna. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay negativekii 100% iyo nacaybkii iyo qofka lugaha ku dheg iyo qofka afka qabo raggii ku hartay, waana anaaniyad. Waxa weeyaan very selfish waxa waaye behavior. Wiilasha waxaan dhihi lahaa, instead of intaa qof caayi lahaydeen oo criticize iyo condemnka kala barta, qofka inaad dhaliishaan iyo inaad cambaaraysaan kala barta. Qofka kaa ideada duwan adiga shakhsiyadaada iyo diintaada hadduuna kusoo xadgudban iyo qof ahaantaadana ha aflagaadayna. Qofka hadduu kaa fikir duwan yahay la hadala, waxaad ku tiraa, "I see this." Laakiin qof adiga kaa sarreeya oo voice loo meel ka hadli karo, speaker oo Ilaahay hadal iyo cod iyo dadnimo iyo cilmi iskugu daroo dadaalay, lugaha ha qabanina. Waxaad samaysaa the positive way that you can challenge this person samee. Waxay kale dhahaan wiilashu aan Soomaalida hadaladooda iyo dhaqankooda iyo mahmaadooda ka maqli jiray: gabdhaha lalama hadlo, dumarka waa loo naxariistaa, dumarku waa caruur, caruurta lalama hadlo. Waxa weeye waxaan maqli jiray adigu wax kind of I don't sound si kale xoogaa hadal si marka wuxuu hadday caruur yihiin oo caruurta aan lala hadlin, waayo lagu aad gabdhaha lugaha ugu dhegantiin ood u caayaysaan? Waa hadday guursato in ka tashto Ilaahay ninka.
Ma fahmin, isma qaban karto, waa caruur.
I like the way you say it. Saa u dhahdaan ku qosla waa naftirkeyga. Gabdhaha waa caruur.
Is waa caruur, dumarku caqli male, caruur, dumar waa caruur caga weyn. Waxa weeye waa hadal naageed. Naag baa tiri, war naag iyo naag ku dhalay, naagtii ku dhashay, wax naag like waaba hay bul-aadan Ilaahay qalqay subxaana watacaala oo Ilaahay karamo oo kaarima ma mataqaanaan. Marka soon as you know this person is not equal to you, is inferior to you, why
Iska ignore gareede, iska ignore garee.
iska Ilmaam ha ku caayso.
Waxaan kaloo ka yaabay inta aan kugu daradan wiilkan walaalkeen baynu waqti siinaynaa.
Faarax ha ku tiraahdo majab
Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan ku darayaa ana midda kale waxaan laleeyahay aan waxbaba ahayn dee maaragtay daciifka ah, oo haddana carruurtii lagu abaanagaraynayo, lagaga cararayo, dib loogu soo eegayn, oo qofkani waaba qofkaa dhimane, maxaad carruurtaadii ugaga carari? War annaga ayaa aragnay inankan aan yaro siino, baarariga iga dhimanaya, 5 minute kadib waa kala tegaynaa, walaalo.
Haya walaal.
Welcome, Shaakiro.
Ku soco, walaal.
Shaakir.
Mute ku jira, mute himself.
Waay.
Shaakir, mute ka soo bax, walaal.
Waryaa. Mute-ka ka soo bax.
Fatiha waa mi maqashaa hadda?
Ha ha, 5 minute baa noo hadhayo, baarariga iga dhimanaya, nagu quruuruxi. What do you think?
Horta maasha Allah, horta waa kaaga mahad celinayaa chance-ka ee wanaagsan aad i siisay. Waa it's a great opportunity aad ii ogolaatay inaan horta meeshaada soo koro.
Thank you, walaal.
Inaan kugu aflagaadeeyo ama aan cirdigaaga banaystana lagama yaabo. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa laga yaabaa qaabka aad u aragto inuu ku habboon yahay, ku sax aad is leedahay unbaa mar walba oraahdaada aad u isticmaashaa. Waxaanan aaminsana waxay tahay mar walbo in aad wax sax leedahay, qaab qaldan aadan wax u fasirin. Dadyo waxaa jira shoolad kaa daba qaato ama fuusto kugu garaangariyo. Dadyowgaasna dee kulleyba dadka iska jaahiliinta ah waaye, dadaan cilmi iyo aqoon lahayn. Gabdhuhuna gabdhihii ma aha ee geeliga iyo ariga raaci jiray ee ma aha. Gabdhahan gabdho cilmi le weeye, jaamacaday ka baxeen. Maanta they are very literally waa dad horumar gaaray, adduunyada la qaybsanaya wax walbo. Marka waayaha iyo waktiga ayaad ka sheekaysaa mar walbo.
Thank you.
Dadkana waxaa ku habboon inta wanaagsan inay ka qaataan. Qofka wuu qaldami karaa, Ilaahay baa maqaldamo ah. Waxaa laga yaabaa erey si qaldan inaa u dhahdo, dadkuna si qaldan ay u fasirtaan. Way dhici kartaa ibni aadanka inay qaab qaldan ku fahmaan, laakiin aniga hal baan aaminsanahay. Hashaan aaminsana waxay tahay in aa waxa la soxo aad leedahay. War waxa la soxo. We don't deserve this, saan uma qalmin. Gabdhaha waa walaaladiina, way inala dhasheen, waad u dhaxdeen, waad dhasheen. War haloo naxariisto. I don't see any maarkino wax qalada uma arko. Kolleyba waxaa laga yaabaa af Soomaaliga qofna si orey, qofna si u qaaday. Macnaha aad adkeenta iyo aad ku gariijinaysa ee sida aad adag aad u dhehayso ayaa laga yaabaa dad inay negativity u qaataan ama qaab qaldan ay u fahmaan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay waxaad ka waddo waxay tahay wacyigelin, in micnaha dumarka loo naxariisto, in dareenkooda lala socdo, in la fahmo, in lala jaan qaado.
Inaan dhibka iska dayno de, ila dhibku waa gabadha marka la dhibo, dhibkii soo ninkiiba kusoo noqon maayo. Soo waxanay wax wada dhashay oo iswada ah ma nihin. Haddii wiilka walaalkay la dhibo ama la dilo, dhibkiisi soo aniga yaa iiga dhib badan dhibkaas, soo aniga igu soo noqon maayo.
Exactly.
Marka waa the same baynu nahay, wax ma kala nihin, isku mid un baynu nahay. Dhibkan aynu iskula wareegayno iyo xumaantan aynu iskula wareegayno iyo cadownimadan aynu iskula wareegayno, ee weliba haddana aan qofkii dhibanaha ahaa ee miskiinka ahaa, ama haweeney ha ahaado ama ilmo yar ha ahaado ama qof qabiilo laga maaragtay lagu gardaroodo maalin walba ka dhashay ha ahaado, war dadkan la dhibayo ee haddana aan cidina waxba ka qabanayn, ee jug jug meeshaada joog, ee weliba qofkii dembiilaha ahaa ama dadkii dembiilaha ahaa loo sii hiilinayo, ummadda sidaa u dhaqmaysaa, xaggee baynu ummadaha kale sidaynu ula tartami karnaa ummadaha kale? Ilaa 500,000 sannadood baynu ka dambaynaaye, oo weliba lagugula yaabayo markaad tidhahdo, War yaan ka hadlaya anigu?" Markaan dhahdo, War sida aynu isu dhaano yaan ka hadlayaa, maxaad iigula yaabi? Anigu Maraykan baan joogaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa ii nimceeyey. I have a decent life. Ilaahay baa ummaddiisa ii sakhiray, aniguna intaan dadaali karayay waan dadaalay. Calankaasaan hoos hadhsanayaa, laakiin kuwaan maalin walba kaa qaqabanaya ee kaaga hiilinaya kuleeya warkadaa waa goray. Maxaa la odhan jiray? Gora muxuu ahaa kii ilmihiisa cuni jiray?
Innagaa ilmaheenni dib isu cunayna. Kuwii dhulkii joogay masaakiinta ahaa, kuwii dibadaha joogay, xataa waddamadii sharciga lahaa ayaynu qarinaynaa. Marka aynu dhibaato geysano, habeen iyo maalin ninka Soomaaliyeed waa la asturayaa, waa la qarinayaa, waa la ilaalinayaa. Goormaad koraysaan? Ma wax layskula yaabaa? Goormaad koraysaan? Ma wax qarsoon baa? Sida qoraxdu u muuqatay u muuqataaye, ma wax qarsoon baa, walaa?
Laakiin Fatiye, su-aal haddaan ka meesha aan kaaga kala soo dhex baxo. Ma laga yaabaa in aad arki waysay aabbayaal wanaagsan, reerahooda haasto, ilmahooda hayo, si wanaagsan oo la tacaamulo, reerkooda dhaqdo si wanaagsan? Lagama yaabaa percentageka aad ka aaminsantay inay tahay in ay u badan yihiin 70%, inta wanaagsanna 30 ay tahay? Macnaha as you statistically markaad fiiriso, ma laga yaabaa dad wanaagsan oo odayaal ah ama family ah oo united ah, is haasto, ilmahooda bridgeka dhaafinayo, jaamacadaha Minnesota ugu badan ka bixiyey, maanta qaar dhaqaatiir ah, qaar macnaha social serviceka joogo, horumar ilmahooda gaarsiiyey, ka joogay fadhi ku dirir Puntland, Somaliland, Hiranland walaa Heblayland ka joogay, oo ilmahooda wakti geliyey, u arkay inay ilmahooda bridgeka ay dhaafiyaan si ay heer wanaagsan ay u higsadaan? Marka kuwaasoo kale miyay dhici kartaa maalin maalmaha ka mid a inaad barnaamijkaada aa kusoo dirto kuwa wanaagsan baa jira, kuwaana aad dhahdo, Allah lehe, war maalin walba meel baan saarnaaya, bal waan ka tegayaa Fatiyo, bal let me check other way round?
Walaalo, bahalku iga go'ayaaye aan kaaga jawaabo. Horta nimankaa aad sheegaysaa hadday ugu bataan boqolkiiba waa 5. Kowdhe, kowdhe. And I'm not gabdhaha jooga meesha ka soo jawaabaan.
Shan, it's not Fathiya, it's not Fathiya, sorry.
Hadday jiraan boqolkiiba waa 5.
I am sorry to interrupt you, Fathiya. It's not even 5%.
Sug, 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 In yar baan ku daraya, sug.
Well, less than 5% Those brothers.
Amaale. Sug, sug, Ismahaane, intaa yar anden adaan kuu daynayaa. Midda kale, ma og tahay walaalkay gacaliyow, horta sida farahaasi u sinayn baan Ilaahay ummaddiisa u simine. Ninka reerkiisa Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Soo Ilaahay miyaanu idinla dardaarmin oo idin odhan reerka ninkaa ka mas-uula? Ma yidhi mise ma odhan? War nimankii gaalada ahaa ee Ilaahay xataa aan kitaabkiisii akhrisan ayaa rumaysan ninku inuu reerkiisa ka mas-uul yahay. Maxaad adigu u doonaysaa in lagugu ammaano waajibkaagii? Waajibkii ma haddii waajibka laysku ammaanayo adduunka 24 hourska waqtiba umaynaan heleenba. Adduunka waxaa laga hadlaa dadka kaalintoodii gabay. Who is the newsmakers? Waa dadka ama waxyaabaha cajiibkaa sameeyey ama dadka kaalintoodii gabay. Dee walaalo, dadka kaalintoodii gabay baynu ka hadlaynaaye, laga hadli maayo dadka waajibkoodii gudanaya, because waajibkoodii dadka gudanaya waa dadka normalka ah. Looguma talagelin inay newsmakers noqdaan. Soomaali un baa laga helaa inuu qof doonayo waajibkiisa in lagu ammaano. That's not normal. Kowdhe, midda kale, waan ka hadlaa niman positive, waan keenaa, waanay arkinuun iyo reero positive ah, laakiin sideedaba ama ma doonayaan inay ka qayb qaataan programo dad privatecooda, privacygooda doonaya, ama se maba badnaba. Inta yaree jirtana marmarka qaarkood waan ka hadlaa, laakiin waxa laga hadlaya waxa weeyaan dadka kaalintoodii gabay, not dadka kaalintoodii haysta, walaal. Marka adduunka aynu la jaan qaadno dadka gaalada ee gaalka habeen iyo maalin la leeyahay. Ninku maalinta uu guursado uu carruur dhalo ayuu suuqii iyo fadhi kudirirkii iyo meelihii kale iyo filimadii iyo faansigii ka hadhaa, carruurtiisu usoo jeestaa, gamekaa gee, kan kale ula carar, kaa kale gee, halkan ka qaad, halkan maba nastaanba. Innagana waa dadkaad ka sheekaynaysaa, wallaahi baanay 5% ahayn. Five meel walba caan, meel walba caan baynu ka noqonay walaale. Meel walba iskuuladii baynu caan ka noqonay, muxuu ahaa, malcaamadihii baynu caan ka noqonay, dhakhaatiirtii baynu caan ka noqonay. Somali brothers are nowhere to be found. Muslimiintii kale xataa inala yaaban. Naagaha Soomaalida waxaa lagu yidhahdaa ayaa idinka dhalay, wixii idinka dhamay idinka isramiya. Ismahaan baan u ogolaanaya in yar.
And Fatxiya, shukran. Shakuur Shaakir walaal, waa mahadsanta horta su-aashaada iyo positivekaada. Dad horta raggu hadday xitaa jiraan, hadday xitaa walaala, she's so maasha Allah, hospital aan ka shaqeeyay, community aan ka shaqeeyay, county aan ka shaqeeyay, meel kastaan ka shaqeeyay oo mataqaanaa social service ku badan yahay. Anigu ma arag. School aan ka shaqeeyay.
Minnesota joogtaa, by the way, gabadhan kula
Minnesota aan kula joogo, maxkamadahan ka shaqeeyay, everywhere that community ay joogtaan ka shaqeeyay. Anigu maan arag. Hadday jiraanna waa wax 5% haddaan Fadxiyateeda u raacay, wax kasii yar. Hadday xisi jiraan, waxa weye wallah shukran calaa waajib. Xamaamkayga inaan dhaqay, gurigayga cuntadayda inaan kariyo, cid inay igu ammaanto ma doonaya. Haddayba jira aabbahaas ilmihiisa jaamacadaha kasoo bixiyey, waa shaqadiisii, wax kaba shaqadiisii buu qabsada, wax ka badan ma una qaban. Taasi waa taas. Midda labaad, dadka markii communityga wax laga sheegayo, statistically marka laga hadlayo, estimationka waxaa laga hadlaa majorityga, minorityga lagama hadlo. Annagu waxaanu ku hadlaynaa 90% iyo above waxa ah, wax 10% iyo ka hadli mayno. Hadday marka jirto Oo adigu aad aragtay oo laga yaaba inaad kamid tahay aabbayaashaas inaad tahay, because decent guy baad u eg tahay.
Wuu egyahay, Maasha Allah.
Thank you.
Shaqadaadii unbaad
Barakeeyo walaal.
Thank you.
qabsatay. Cidna waxba umaada qaban, because Ilahi wuxuu dhaha: الرجال قوامون على النساء أو على عيال, على family, على whatever, على كم telefoonka iyo cirka iyo diyaaradda iyo scienceska iyo biyaha iyo lightka iyo gaarigaa wadatay iyo telefoonka, everything ninaa soo saaray like you, okay?
Thank you.
Marka in lagugu ammaana maahan xitaa haddaad qabata, laakiin aniga qof weyn baan ahay, gabar yaroo teenager maahe. Soomaaliyana waan ku dhashay, laakiin waxaan rabnaa bis strong inaan nahay human beingka siduu u nool yahay, bini'aadanka sidaa u noolna si bini'aadan nool yahay maahan.
Ma waa sax.
Walaalaheenu sidaa u nooshihiin, xayawaanku xitaa uma noola. Caalam thalith iyo caalam midna loogama noola. Caalamkii malaha ثاني aan dhihi kara xataa anigu thalith iyo ثاني midna ma dhihi karo. Caalam aluula loo noo sidii loo noolaya u nooshihiin. Marka waxaad samaysaan adinku sheekaysto, innaga afkanaga ha inagu waxaan ka hadlaynaa wixii aan jeclaa lahay inaad noqotaan, wixii aabbahay inuu noqdaan jeclaa lahaa, inankaygu wuxuu sidaan jeclaa lahaa, abtigay siduu noqdo inaan jeclaa lahaa, wixii anigu nafteyda aan la jeclaa lahaa aan jeclaa lahaa inaan ku faano, proud markii la arko. Marka arko Soomaali walaalkay ah oo qurux badan oo jacayl iyo reer iyo caruur koris iyo communityga dhulka qashin ka qaadaya, dhulkiisa dhigisa, communitygiisa dhisaya, ceel uu qodaya, light u samaynaya, proud marka arka brother, markaas anigu proud marka aniga walaalkay jaarka looga bixiyo, kaarka caafimaadka carruurta looga bixiyo, daycareta looga bixiyo, public schoolka uu geeyo, ama Kenya qaxooti ay ku jiraan, Ethiopia qaxooti ay ku jiraan, dhulkoodii Soomaaliya ay biyo wasaqle ay cabaan, jidadka ay jiifaan. I cannot proud of you. Waxaas wax lagu faani karo maahan. Soomaalinimada inaad ka cararta taaganaysaa. By the way, waxay ku qasban male inaad noloshaas ku jirtid. Adinka unbaa isku qasabteen, cidin kuma qasbin. You have a chance to do better. You can do better.
Commentskan ku qoslayaa, plus they show up marka carruurta koraan, waa run.
Yeah. Marka runta wala runta ha nicinina, waa mahadsan tahay, laakiin adinku isku sheega, just talk. Qabyaalad iyo hebeland iyo shaydaanland iyo dhulland iyo waxaadna taag waxaadna waxbaba u haynin oo aadna caagad biyaha aadna ka soo saari karin, waxaad ka hadasaan how we can change. Anagu naagaha Soomaalida markaan meel fadhiisano waxaan ka hadalnaa motivation iyo inaan cirka tagno iyo awana iskuulkaas inaan aado iyo saa nolosha. Anagu wax qurux badanaan ka hadalnaa, wax kale kama hadalno most of us.
Waryahe War Shaakirow, naagaha Soomaaliyeed inay tartamaan waaba tartamaanba, ka war.
Marka
Aan qaybsano Fadxiya, aan qaybsano mikrofoonka.
Qoyan baa qoyan baa idinka dheeraysay tartan qoyan.
Fadxiya, mikrofoonka aan qaybsano, mikrofoonka aan qaybsano. Horta maasha Allah, walaashayada wax wanaagsan bay ka hadashay, wax wanaagsan bay bidhaamisay. Example waxay usoo qaaday xaafadeeda qudheedii bay nala aaday horta, taasoo aniga aan kasoo celiyay, aan dhahay xaggaa bal naga soo weeci, xaggaa dib soo laaba, come back, macnaha ha dad badan oo familiga iska jiraa, you never know.
May anigu Who cares?
Bahalkan waa social media, marka that's why I just turn you around so just xaggan soo laabo.
Maya maya Walaal, maya, Shaakirow. Aniga imaad Anigu look, anigu waxaan ka hadlay example.
You know what I mean. You know what I mean. You know what I mean.
Anigu waxaan ku iri maya, anigu example waxaan ku iri hadduu xitaa wax siilayaan kuri kaba hadda maybe inuu ilmahayga aabahood biilaba ka soo qaad, laakiin waxaan ogahay nin soo markuu carruurtiisa anigu shakhsiyadeeda kama hadlayo, nolosheeda qaaska ah, even though ay tahay qofku waxa isaga uu arkay inuu ka hadlo. Haddii aniga ay soo marto, of course inaan noqdo maan aniga hypocrites, waa inaan ka hadlo wixii aan arkay, wixii aan markhaati ka usoo ah, even though Soomaaliya oo dhan ban aan markhaati ka ahay. Marka waxba ma jirto qaris. I no, anigu I don't have problem, alxamdulilah, ilmahayga anaa korsaday.
Eeg
Waxaan ka wadaa macnaha, eeg, waxaan ka wadaa this is social media.
commentskan idin yara akhriyaya. Waxa qof baa wuxuu soo qoray, qof baa wuxuu soo qoray: "My dad was always around all my life, but he barely ever talked to us ever."
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Yeah, that's true. Qof thank you qofka
Markuu joogana waa kala cararay, waa laga baqayaa yaa midka.
And marka okay, this is my turn. And horta walaasheeda qaaliga, and horta wax walba wuxuu naga baaba'ay central government Soomaaliya. Markii dalkii uu baaba'ay ay wax walba naga baaba'ay. Taas horta xisaabtaa lagu darsadaa.
Oh, okay, marka
Waa ka horeysa,
Wax walba
marka marka laydinka
waa ka horeysa.
fiiri macnaha, let me finish, let me finish, let me finish, let me finish, let me finish.
waryaa dooda marka laydinka badiya xaggaa usoo noqotaan.
Aniga I did not interrupt you.
Haye.
Wax walba horta wuxuu nooga burburay sidii dalkii iyo qarankii uu nooga burburay buu wax walba nooga burburay. Wax walbana waxana waa iska Soomaa dhibka Soomaali haasto, Allaha casiiska keliya unbaa ka bixi karaa. Wax fadiya maanta dhan hadday meeshan ka qayliso, couple years soo socda ay qayliso, wax laga baxaya ma aha.
Waa laga bixi karaa walaal, waxaa laga bixi karaa.
Dadku waxaan dhihi karnaa Waxaan dhihi karnaa Ilaahay dadka qulubtooda ha isu soo jeediyo.
Aamiin.
Familiarka burburka burburayna waxaan leenahay Ilaahay qalbigooda ha isu masaalixiyo.
Laakiinse haddii laakiin maanta dhan challenge lagu wado, la yidhaahdo halkan bay ka qurunsanta, halba meesha ay ka qurunsantaana la qabanaynin, dhibkeeday leedahay.
Waaba
Marka
Shaakiro, Shaakiro, Shaakir, Fadxiisu, Shaakir, why you giving up?
taabanayna meeshay ku qurusan tahay, soo naga taabanayna.
You can change if you want to change the condition. Please.
Nimanka Soomaaliya waa isbedeli karaan.
Ha give up, ha samaynin. Waa bedeli. Waxaad ku tira inaan bedelno ma rabno hadda, diyaarumin, laakiin waa bedeli karnaa if you want to change.
Dhulkiina yaa idinka burburiyey? Idinkaa iska burburiyey. Dibaddiina, dibaddii kuwiina dibadda jooga ee carruurtooda la joogi karaya, ee la shaqaysa u shaqaynay karaya, ee gurigii la joogi karaya, ee xataa gabadhii haddii calafkoodii kala dhammaado carruurtoodii ilaashan karayay, 3 cisho hayso, iyadna 4 cisho haysato, ama kala bedesha ama la kori. Naag Soomaaliyeed iyadaaba dameero iska jecel culays oo dhanna iska qaadeen.
Iska rarnaata haa rarka jecel.
At least biilkeeda yar Waar biilkeeda yar ugu reebono, weekendkana ha ku arkaan carruurtu. Intaa keliya laydinka kari laayahay adduunka.
May.
Niman markay gabadha kala tagaan ubadkooda furaa, ninka Soomaaligaa baa la hayaa. Waa xaqiiqa, xaqiiqa weeye. Waxa soo raaca nimanka madow meel walbay joogaan, madowga kalena waa ku daba xigaan. Weliba idinkaa kasii liita xataa madowga kale oo dhan, ma garatay yaa?
Shaakiro, Fadxiya, waxaa ugu dartaa Shaakir, Falastiin baa dhulkeedii waxaa la qaatay whatever 60 years ago, 1947 may ahayd.
70 years ago.
1947 meelahaas, 19 ma aragteen Falastiini magaaladana way joogaan, caalamkana way joogaan. Falastiinigu xitaa 1% furiinka xitaa male, zero zero. Kuwa markay u nidaam ma anagu ma waxaana anagu ma waxay bahashi maxay ahayd en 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 maxaa dhihi jira xumbaraac, meesha biyaha dhihi jira daadqaad bocboc miyaan nahay? Goormaan jabnay? Ma 10 years aan ku jabnay, wax walba ku kala siibanin bisinka. Excuse-ka ha u samayn dadkan fashilmay, waxaad ku tiraa kasoo baxa fashilka.
Ma aniga aniga excuse-ka aan dhihi waxay tahay, Fatiyo qof wanaagsan waaye, wax wanaagsan bay ka hadashaa. Waxa ay ka hadlaysana dadka qaabka ay u fasiranayaan waa qalad. Waxaa weeye waxa la wanaajiyo bay ka wadaa, my understanding, waxa la wanaajiyo, warsaan ha loo
Thank you, walaal.
Thank you, love.
dhaamo. War gabdhaha waynala dhasheen, waynu dhalnay, waynoo dhexeen, ehelkayaga waaye.
Of course.
War sidaan waxaa laga bedelo, macnaha ma platformkeeda waxay time u geliso halka ay usoo fadhiisato. Waxaa weeye war waxa laga bedelo qaabkan ku wada noolaan kari mayno, owlaadayadana qadkay ka baxeen.
He's feminist.
Macnaha reality, the matter of fact markii laga hadlo, laakiinse Fatiyo, waxaa jiraan kuwa wanaagsan owlaadooda haasto.
Xoogaa inaa idin sasabaa rabtaan, that's the problem, walaalo. Sasabada anna Sasabada waa necbahay.
Inaad madaxa noo salaxdo.
Anaa iskale, Fadxiya, anigaa iskale ooy, anigaa iskale.
Aniguna sasabada waa necabahay.
Anaa iskale Fadxiya, Fadxiya, waa anaa iskale, anaa iskale, asaa iga qaata, anaa iskale.
I like that. I like that.
Ani sale, ani sale.
Ani
Maanta oo dhan wuxuu rabaa in la ammaano. Alla Shaakiro walaale, I love you, you're a great guy, but you know the thing is, wallahi billahi tallahi, nimanka Soomaaliyeed wax ka ammaan jecel, ammaan aanay lahayn oo aanay u shaqaysan oo aanay maaragtay meel u soo marin.
Ma
Waa sidaan derajada u urursano. Horta derajada ma ka yaabtay? Injineer hebel hadda weligii iskuul buu tegin, dhakhtar hebel waa hadduu doono waa assistant buu ahaa.
Ma ag mari xitaa. Fadxiya, libax.
Yeah.
Libax ma maqashay? Madaxweyne, guddoomiye, xataa weligii ma arag meel city council ka jiro guddoomiye. He's so proud, libax.
Iyo ugaaska iyo ugaaska waa been, hadda waa been.
Iyo
Iyo suldaanka iyo suldaanka iyo garaadka iyo ku dar wad wadba.
iyo suldaanka iyo Waa sheeko ka dhexay, waa understanding ka dhexeeya iyaga iyo ammaan. Anna waa ku ammaanaya, intaasay ka helayaan. War ninka raggii waxaas ma jecla.
Absolutely.
Nin raggii in la ammaano ma jecla. Nin raggii ma isagaa kala jecel in la ammaaniyo in kale. Nin raggii xooggiisa wuxuu ku shaqaystay ee u kalahay ee waa in dhooqadu ku taallaa, dhididku waa inuu labadaa ka tuujiyaa, yaa waa inuu markuu soo socdo la yidhahdaa aabbaa soo socdo, carruurtii iyo xaaskiiba ka hor ordaan, yaa waa inuu oo dusha looga baxaa. Waxaa la leeyahay annaga ummadeenna mooye ummad kale adduunka lama hayo. Aabbihii baa soo socda, dhuunta mid naago waxaa jiraba koranaya, ninkana caruurta ka qari ee ninka soo qaba kursiga ku fadhiisi. Muxuu yahay? War isi
Well, he's a torso. There's no arms. There's no hand. He's torso man.
War annaga ayaa aragnay. Waa ninka soo qaba, caruurtana yuu arkin, caruurta ka ilaali, albaabkiisu yuu furnaan. Aabbahii bay ku kala wasi, albaabku furnaan. Caruurta waa inay dhakada kaaga baxdaa oo waa inaad la galgalataa.
No, no, no. War ereyada naga daa, ereyada aniga ka soo laabo xagga kasoo Fadhiya, xaggaa kasoo laabo, xaggaa kasoo laabo.
War annaga ayaa aragnay.
Soo Soo celi, soo celi.
Marka walaalayaal, Walaalayaal, we love you.
Baasha yay kula tegin, yay kula tegin.
Waxaanu rabnaa annagu, waxaanu doonaynaa Ha eeg, Wallahi billahi tollahi, waxaan adduunka ugu jecelahay ninka ragga ah ee adag ee maaragtay reerkiisa iyo ee maaragtay mas-uulka ah ee yidhaahda may sidaa yeeli maynaa, sidaasaynu yeelaynaa, ya oo carruurtiisa.
We love you too, guys. We love you.
Fatiyo, su'aal, Fatiyo, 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 su'aal waaso.
Adoo raalli ah.
Haye.
Challengekan, problemka hadda aad mar walbo aad carabaabiso mise aad ka hadasho aan pictureka aad ka bixiso, ma qurbaha oo keliya buu ka jiraa mase dalkiina wuu ka jiraa? Waxa aad macnaha qiyaastaada aad ku qiyaastay ama aad ku cabirto mar walbo oo platformkaadaas aad picture aad oga bixiso, ma wax qurbaha keliya ee cabir aad ku samaysa miyaa, mase dalkiina waxa uu ka jiraayo? Waxaad leedahay from top to the bottom we are in the middle of the sea.
Alla walaalo, dhulkii baa ugu daran, 75% at least. Dibadihii dibadaha at least eeg. Dhulkii horta waynu ku asturannaho, dee dhulkeenni baynu joognaa, ma garatay? Waxaynu isku qabno cid kale waruma haysa innaga mooyaane, oo dee xaggaa waynu ku asturannahay. Laakiin dhulkii 75% of waxa reeraha u shaqeeya ee bowdada ka jabaya, balanbalaya, daal ee sida qoriga qalalay sidaa u kala jabaya, liifka noqday, waa dumarkii, ma garatay? Nimankii Soomaaliyeed meel walba, walaal, waxba masiibay nagu dhacday. Berigii hore at least aabayaasheen iyo at least wax weeyaan waxba yayba naxariis badnaanin kulligoodoo maaragtay wada jajabna, laakiin at least breadwinners bay ahaayeen. Aabbuhu sharaf iyo ixtiraam baa loo hayay, ninku reerkiisa isagaa usoo shaqayn jiray. Waar dibaddii laakiin waynu ku fashilanayoo dhulkii horta isaga waaba lagu baayba, gaajiyo macluul baaba ka dhargayba, hablihii dumar xataa carruurihii yaryaraa Ilaahay unbaa xaalkooda og, iska daa dibaddii. Laakiin ummaddii kalena aragtay, waynu ku fashilanay, ummaddii kalena aragtayoo muslimiintii kale horta waynala yaaban yihiin. Yaab iyo amakaag ayay dhabankiiyo gacanta isku hayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, dhabankii gacanta waxay ku leeyihiin naagahan carruurta badan wata ee Soomaaliyeed ee haddana iska socda ee ninkii aan la arkayn meel ma habeenkii baa shaydaan usoo dhacayo ka dhalaa. Yaab baa lagu maqan yahay. Marka walaalo, these things bother us, wayna dhibtaa walaalo, it bother us.
Maya, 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 bada su-aashayda aan dib kugu celiyo. Ma inaad meel iigu jihaysa baan doonayaa, ma dalkan aynu ku noolnahay in America mase dalkiiba dhibaatada aad mar walba Maya.
It's everywhere. It's across the board.
Ciise Shaakir Dalkiibay ku tiri, dalkiiba waxay ku tiri 90 70 75% dumarkaa u shaqeeya oo macluul bay baktinayaan oo ma kici karayaan oo raggii waa hurdaan oo hadday xitaa aabuhu jiro ama waa hurdaa ama waa qayilaya ama fadhi ku diri.
It's across the board.
Walaal, dharka warka ma laba shablo kuu gala, Shaakir? Halkan baaba la qaatay ku tiriyo, halkan ama ummadahan kale Alla u saqiray ama hooyadii xoogaa opportunity haysato dhaanta.
Laakiin ajnabigii bayna bartay.
Laakiin waxay tahay halkan Laakiin halkan we expose, halkan we expose.
Halkan ajnabi
Waxaan noogu dira muslimiinta kalena nala yaabtay, Indonesiyaanka ha dhihin, Maleeshiyaanka ha dhihin, Carabka ha dhihin, cajabta kale ha dhihin, ummadii kale firiir naga qaado, because waxaa naga dhulkii markaan joognay dadku waxaana dayaro isyaqaano, cid kalena nalama degto, cid kalena afkayga mataqaana, af Soomaaligaasaan ku hadalnaa, waxaa naga isla walaaqana. Marka xoogaa xagga waa ku asturay, laakiin waxay ku tiri ba ugu weyn ama dhulkii ka jiraa.